Raacay filekii hore oo lacagta lagu bixiyey, filekii hore oo file number aan lahayn, muxuu ahay, maaragtay, information aan xareysanay, wixii naga dhinaana waa dhamaystirnay, waa la xareeyey. Waxaa la yidhi mailkaa loogu soo diraa. Waxaa jiro service ah extra money aa sii bixine, adoo taagana lagu siinaa. Waa lagu adkeeyey, waa laga diiday sida lai sheegay. Macnaha kolley dadkii raacay oo hawsha usoo qabanaya waxay dhaheen waa nalagu adkeeyey taa ina la siiyo, noo diiday. Waxaa la yidhi mailkana wax weyn maaha, 2 days oo u imaanayaa, sababtoo wax meesha wax lagu sameynayo Ontario le waay, gobol kale waay, maaha gobolka wax ka baxsan. Dhibaataa jirta awal oo ah Canada Post, shirkadda weyn oo haysata contractiga boostada inay qaado, ayaa bishii annaga aan xareynaynay November iyo December strike ku jirtay oo shaqo joojin ku jirtay, wayna effect garaysay honestly. Warqadda lasoo diray, annaga 10-kii aan xareynay, 11-kii waraq soo direen. Warqaddaas 11-kii lasoo diray 2 weeks ka bacdi noo timid markay shaqada ku noqdeen. Marka taa fahma, ninkan warqadiisa dhalashada waa loo xareeyey, next 2-3 days oo weliba shal laga bilaabay ayay u imaanaysaa. Taa markay u imaato, basaboor uu qaadan karaa, urgency oo deg dega, hooyadiisu aadi karaa, tigid le un jaraynaa, waa fly garaynaa Maxamed, hooyadiisu ugu tegi karaa meesha rabo. Taa waxay tusinaysaa systemka iyo nidaamka iyo documentationka si u shaqeeyaan. Waxaa ku soo haray sharciga. Sharci ninkaan sharci ma u baahna. Sharci waxaa u baahan adinkaa u baahan, qaxootigiina u baahan. Ninkaan qaxooti maaha, ninkaan waddanku u dhashay. Waxaan yimid oo soo yaacay oo annagoo kale ah waayo. Waxa sharci muxuu ahay? Sharci, sharci, sharci. Ninkaan sharci maaha u baahan yahay. Ninkaan documentationkiisii, ID-yada waddanku joogayay bas uu u baahan yahay oo ka dhumay ama laga xaday ama laga qaatay, wixii lagu sameeyaba, ama laga destroy gareeyey, ma fahanti? Kuwiina stepka lagu helayo birth certificate markaa hesho, waxaa helaysaa automatically, waxaa qaadanaysaa same day, xataa qaadan kartaa ama next day, social insurance uu shaqo ku tagayo. Waa waxa oo shaqada markaa tegaysa lagu weydiinayo. Haddii adiga qaxooti aad tihiin, waxaa laydin siinayaa warqad la yidhaahdo work permit aa laydin siinaya. Asaga work permit ma la siinaya, asaga waxaa la siinaya social insurance, sababta waddanka u dhashay. Adinka markaa citizen noqotana social insurance laydin siinaya. Okay, taa markuu qaato, isla same time waxaa loo xareeyay health cardki, macnaha inuu tago meelaha maaragtay takhaatiirta uu tago, uu ischeck gareeyo. Waxaa loo baahan yahay kaar oo caafimaad oo cover gareynayo qarashkiisa. Ninkan hadda hadduu aado, jeebkiisa cunaa, ama waxaa laga yaabaa waraaq inay siiyaan meesha uu joogo oo coveragekaas ay kasii cover gareeyaan, iyagana hadhow dowladda markuu kaarka qaato ay kula xisaabtamaan, ay ka qaataan. Nothing is free. Okay, intaas markay caddahay, Maxamed howshiisi waa dhammaatay. Maalintii uu baxay, uu dowladda u tegey, uu police report dhiibay oo reportkiisa la qaatay, hay-ad kasta waxaa loo sheegay, hadday immigration tahay, baasaboorkiisii, reerkiisii, muxuu ahay, maarata, meel walba waxaa la geliyey report la geliyey in ninkan wixiisii ay maqan yihiin. Meeshaa tagto waxaa lagu leeyahay marka, okay, reportka waa haysanaa lagu leeyahay. Okay, magacaaga sheeg, date of birthgaa sheeg, bum bum, waa loo xareynaa. Intaas sheekadii Maxamed waa inay ku dhamaataa oon mar dambe lasoo celcelin. Maxamed sharciyaa ka maqan, sharciyaa ka maqan, sharciyaa ka Maxamed waxaa ka maqan waxaa waaye inuu waalidkiis iyo walaalihiis helo, ay maaragtay ay isku oo hadda haysato. Taana dhaqaalay u baahan tahay, waxay u baahan tahay maaragtay tale iyo tusaaleyn u baahan tahay, waxay u baahan tahay yaa ka caawini karo oo waddankii joogo oo reerkii maaragtay keeni karo Nairobi. Waxyaaba badan markay Nairobi imaadaan yaa caawin karo, wax badanay u baahan tahay. Laakiin dowlad baa qaabilsan hawshina, qayb ka mida jaa qabataba already waa la qabtaba, shalay la qabta qayb ka mida oo ilaa iyo Jowhar lala xiriiriyey. Marka alxamdulilah, hawsha waa socotaa. Adinka maxaa idinla gudboon? Marka waxaa idinla gudboon, GoFund baa la diyaarinayaa. Documentigaas markaan helno, waxaa la sameynayaa akoon in loo furo. Akoonkaas asaga uu leeyahay, magaciis ku qoran yahay, shilin kastoo aa dhiibta akoonkiisu galaya, aniga iima imaanayo. Macnaha dadka hadda GP-yaasha oo lasoo diray oo rabo macnaha inay abuuraan dhibaato kale, hadhowna luuqa soo galayo dhahaya cafi, cafis waa dhamaaday, last Tuesday cafis ugu dambeysay. Anigii waxa haddaa xun iga sheegto oo qaldan been iga sheegto, Ilaahay hortiisan ku xisaabtamaynaa. Intaad waxaa arti sheeg. Haddaa meelaha aan joogno oo gaar ahaan Canada aad joogtidna, waxa waaye aniga adiga waa ii record garaysan tahay, waa xisaabtamaynaa sida Maxamed uu xisaabtamayo. Aan Character assassination noocan oo kale aad samayso oo aad samayso cyber bullying, waa lagaaga daba tegaya. Jaahil aan aqoon haddaan usii sheegaya, is ilaali, waxaa ku hadlaysa ilaali. Meeshaan waxaa joogtaa social media joogtaa, qof inaad macnaha cirdigiisa iyo sharaftiisa ku xadgudubtid iska ilaali. Adoo macnaha isdhagaya socialize garee, si kale loo socialize gareeya, laakiin maaha qof inaad cirdigiisa ku xadgudubtid. Diinna maahan, dadnimona maahan, systemka waddamada aad joogtiin oo qarbiga oodan aqoon u lahayna ma ahan. Marka pointigaasaan ugu baxaya. Xasan, waa maasanta isaga labada.
Xasan, Wax yar ma ku socon karaa, Xasan?
Maasha Allah. Wax yar waa ku soconaya, waa ku siinaa, laakiin hal su-aalan waxaan rabay inaan weydiiyo horta. Nin yahow, fulay fulay hantii ma mogaa layidhi mud ii galo, brother. Dadka macnaha hadallada horta wax badan waa og tahay oo xan ah, laakiin anigana si toosaan aan rabaa inaan ku weydiiyo, Abujidaana brother. Dad badan adiga waxay kugu xantaan inaaba Canada ku laaba karin. Arrintaas run miyaa mase been waay? Waxay dhaheen odaga Canada waa kasoo tegey, dib dambe ma ugu laaban karo. Haddana waxaa tiri qofkii aniga Canada joogo oo qalad iga galo waa la xisaabtamaa. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad u laaban kartid saas. Bal hadalkaas ku istaag, brother. Maxay kula tahay dadkan?
See u aragtaa aniga Maxamed oo is ag fadhina hadda halkaan naga aragto? Maxaad dareemaysaa?
Wallaahi waxaan u arkaa aniga koley waxaan dareemayaa aniga inay beentay kaa sheegayaan. Xataa inaad jawaab u celiso waa fiican tahay adi laftigaaga.
Waqti intee lagaan siinaa, Xasano?
May, maba u baahnid inaa u dhahdid.
Waa ogtahay ninkaan Ma ikaadi. Ninkaan ma baxaya la dhahay. Xasan, Xasan, ogaadi. Xasan, dib u noqo.
Ah, okay.
Ninkaan ma baxaya la dhahay, ninkaana haysto lacag ku haystaa madaxiisa la dhahay. Ninkaan ma bixi karo, Jawhara loo celinaa la dhahay. Ninka waa kaasa hadda meeshu ka raaxaysanaya, waa ujeedaa. We prove it wrong, soo maaha? Waxaan rabaa marka, Xasan, inaan ku dhaho waqti intee lagaan siinaa dadkaas inaan ninkaan inuu ag istaagan la arko. Time ii sheeg bal.
Wallaahi intaasaaba ceeb ku filan ba.
2 weeks, 10 days.
May adoo ii sheegin Dadkii dadkii oo waxaan dadkii informationka sheegaya intaasaa ceeb ugu filanba.
How long yartaa? How long yartaa?
Marka Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Waxaa ogeyn ha iska dhexgelin.
Haye, dukumenti ma kuu soo diraa? Inta ma soo saare? Dukumenti ma kuu soo diraa?
May may Maya niyo, beentooda may.
Inta ma soo saare?
Aniga waxaan u sheegaa dadkii hadda hoosay fadhiyaan qaarkood.
Been faafta run lee gaari karta mogeedo, Xasano.
Walaalayaal,
Been faafta run lee gaari karto.
Way ka jawaabtay.
Hiilka waa ujeedaa, soo maha?
Waa ka jawaabtaa
Dad badan oo dhahaya.
Xasan, Xasan.
Jawaab kale uma baahno.
Xasan, Xasan. Aniga ninkaan muu noqon karaa advocacy ama macnaha qof 92, ma fahanti?
Waa ku maqlaa, brother.
Ah, alxamdulilah, caruuraan ku leeyahay, toddoba caruur aniga Canada ii joogto. Kan ugu weyn 28 buu gelayaa, kan ugu yarna 16 uu jiraa. Alxamdulilah, waa shaqaystay, Ilaahna siiyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka jaahilka xataa haddii laiga soo saaray aniga, warheedhe, miyuusan aniga canuga aan dhalay iisoo diri karin viisa iisoo diri karin, aan ku imaan karin? Ii sheeg.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, lii ku soco, Liibaan ku soco.
Miyaysan
Ha.
Ma sii wadaa soo ka dhaafaa?
May, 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 waa dhamaatay hadalkaas, iska dhaaf. Marka Liibaan, Liibaana siinaa, ku soco.
Wax yar siiya, wax yar siiya.
Ku soco, ku soco.
Assalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Saa u dhantiin wiilka qolka isoo qabtay Xasan iyo Abatujaal, Canada boy. Horta dadkii idin taageersanaa baan ahaa ilaa intaad Nairobi joogteen. Sadawey ninka sadawey waa ku salaamay.
Si toosa.
Mukhtaar.
Lii waa kuu jeedaa, ku soco.
Mukhtaar sida haa, Mukhtaar waaye.
Mukhtaar, Mukhtaar bay ku yaqaanaan.
Ah, Mukhtaar. Mukhtaar wey, waa idin salaamayaa.
Maxaa dhahday?
Wallaahi.
Canada boy mudaa ku jirtaa, maxaa dhowsaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilkaas dadkan GB-ga iska dhaaf. Wiilkaas intii aad Nairobi joogtay, intii dacaayadda la waday ma baxayo intii lalahaa, qolal kalan ka doodaya aniga aan saarnaa oo weliba aan maaragta anoo shaqo ku jira aan soo furanayo qolkayga, marna marna aan ka doodayay. Runtii waxa waaye waxaad qabatay ummadoo dhan baa kuu jeeda, Ilaahay baana kugula xisaabtamaya, Ilaahay baadna ka rabtaa ajir. Abadushaalow, cid aad u baahan tahay ma jirto. Qof erey xun soo qora. Hadda wiilkan Xasan suu ku weydiinayey, waxaa la yidhi Canada kuma laaban karo asaga. Abatujaal Canada kuma laaban karo. Muxuu qof u dacwoonayaa?
Waa kaasaa Lio waa Liibaano, waa maqashay adna xanta waa maqashay.
Wiilkan? Waa maqlay, waa maqlay, waa maqlay.
Ku soco.
Ninkan Canada ilmihiisaa jooga, sideed toddoba cunug baa u joogtay, Allaha u daayo.
Anytime saacaddu rabana waa bixi karaa oo waxa weeye nin Canadian weye. Laakiin aniga wiilkan yarkaa waa wiilkayga oo kale u leegyahay. Aniga curadkayga iyo wiilkan iyo Canada boy waa isleegyihiin. Waxaa muhiima wiilkaas intuu ku rafaadsanaa waddankaas, 100 qof oo caan iyo aan caan ahayn oo GB ah qolal ka soo furtay, qof walba wuxuu doonuu ku hadlayey, heer xataa subaxii xataa guriga aad kiraysanayseen qol baan ka doodaya aniga. Waxaa la lahaa lacag buu ku aruursanayaa, guri buu u karaynayaa, asagoo guri ma deganayn miyaa hore. Waxaasoo dhan hadda waa laga soo gudbay. Hadda waxaan u baahan nahay wiilkan Kanadu jooga ciduu u baahan yahay ma jirto. Waxaan u baahannahay walaalihiis iyo hooyadiis oo xanuunsan oo waaridkiisa Canado in aad arrintaas processkaas ka qayb qaadato adiga Abutushaala, hawshaa aad gasho. Ummadda Soomaaliyeed oo Maraykan joogta ama meel kasta joogtana waxaan ku baraarujinayaa in loo kaco oo wiilkaa inta koonto loo furo aan ka qayb qaadanno oon lacag ugu shubno. Wax kaloo annaga nooga baahan yahay, basaboor buusan nooga baahnayn, sharci buusan nooga baahnayn, in aan hooyadiis u dacwoonno annaga buusan nooga baahnayn. Hawshaasoo dhan ninkii asaga keenay meesha baa ku jira, asagaana dhammaynaya, Abdijaal baana dhammaynaya. Laakiin waana ugu hambalyaynayaa, maasha Allahu baan leeyahay, Ilaahay ha ku barakeeyo wiilkaa yarka. Waxaan rabnaa annaga waalidkiis iyo hooyadiis iyo walaalihiis inay isku meel ka soo toosaan. Waxaan kaloo ku darsanayaa, in yar baan ku darsanayaa oon tubaraac ahayn. Maalinkii 3 ber ayadoo laga joogo uu qolka Daahir Cali soo fuulay. Daahir Cali soo waa daawanayay, wuxuu yidhi kuma caawin kara aniga, ma ku caawin karuu yidhi. Sababtoo ah waa lala soo hadlay, waxaa la yidhi wiilka hadduu Ingiriiska tago wuu dacwoona, hadduu tago Canada wuu dacwoonayaa oo waalidkii buu dacweynayaa. Habeenkii markuu soo qabtay wiilkan wuxuu ku yidhi haddii aad Canada tagto habaryartaa ama inaad dacweyso abtigaa ma laga yaabaa? Wuxuu hor Ilaahay ma iskaga daynaysaa? Wiilkii oon macnaha qalbigiisa wax ku furan yihiin yuu suu raba ula dhaqmay. Calaa xaal dhibba ma leh, Ilaahay waa keenay, hadda waa nabad keenay. Hadalka yaana waxba badinin. Cidaad u baahan tahay ama aad la xiriiri karto Canada boy oon Ilaahay iyo Abutushaal ka ahayn, qol kasta haddaad soo fuusha xataa dhegtaan wixii aad maqasho dhegta kale ha u sheegin, ma fahanti? Abutushaal la xiriir, koonto furo, koontadaasaa lacag lagugu aruurinayaa. Hooyadaa waxaa muhiima hadda hooyay iyo walaalaha inaad u dacwootid. Meeshii adiga rafaadka adiga aad shalay ka soo tagtay bay joogaan waalidka, ma fahantay? Taasaa muhiima. Cid kale u baahanta.
Mute baad gashay, mute baad gashay.
Mute, mute, muteaa gashay. Ha, okay.
Waa lasoo wacay, waxyaabahan ka hadlayaa la diidan yahay, ma fahantay? Marka dadka GB-gaana waxba ha waraysanin. Aniga madaxaad ii saaran tahay, maaragtay, Abudjaalow. Waxaa muhiima cunuga yarkaa saad usoo gacan qabatay baan kugu taageersana, been kuu sheegi maayo. Waana mahadsan tahay. Dhammaan intan dhegeysanaysa waa mahadsan yihiin, waa u taagannahay mar kastaba, caawintiisana waa ka qayb qaadanaynaa. Waxaa muhiima waalidka ilmihii iyo hooyo in loo dacwoodo oo meeshii adiga rafaadka aad shalay ka soo tagtay in laga soo kaxeeyo. Waana idin salaamaya.
Maasha Allah, aad iyo aad Liibaan Sidow Mukhtaar, aad baa umahadsantaa walaal. Horta Ha, ku soco.
Xasan, ma hadlaa?
Marka xoogaa waxaan la hadlayaa Talise Buuhoodle. Abti haddaad joogto, dadka oo qoraalada xun soo qoraya gacmaha ka xir. Talise Buuhoodle, abti haddaad joogto, dadka qoraalka soo xun qoraya iga qabo. Ku soco.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay Abu Tijaana, Maxamed Xasan oo aan ku xirannahay qolkiisa, dhammaantiin waa idin salaamay. Abu Tijaana, horta number one, ani khaasatan isjeclow, 42 days ay maanta ii tahay aan soomana aan soomaa. Soo ii sheeg, aadaan kuugu duceeyey, Ilaahay ha kuu aqbalo qalbiyan, adigoona ogeyn ayaan kuu duceeyey because qadkaan kaala socdaabo. Waa taa. Tan labaad aa idinka codsanaya, AVC ma loo furin karaa Maxamed oo Xasan maadaamaan ku xirannahay?